Alkhayriga Qatar Charity ayaa xaflad loo qabtay islamarkaana xadhigga lagaga jaray masaajid ay ka hirgelisay tuulada Balambaal ee hoos timaada degmada Garadag. Waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag, Injineer Cabdifataax Mire oo isagu ah gudoomiyaha kamberiga Guure ee hirgeliyay dhismahan haydhka tuulada Balambaal, waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaadudiinta tuulada Balambaal. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo dadweynaha reer Balambaal kula dardaarmay inay ilaashadaan masaajidkan, sidoo kalena uga mahad celiyay hay-adda Alkhayriya dhismayaasha ay ka hirgelisay degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan aynu ah masaajidka kanna waanu ka guddoonnay, baahidiisuna runtii waxa weeye way muuqatay. Meelo kale oo ka mida deegaankana way ka bannaan tahay oo iyadana waanu u codsanaynaa in laga suurtogeliyo masaajidada iyo malcaamadaba iyo ceelal biyoodba. Aad baanu u codsanaynaa dhammaanba mashaariicaha kala duwan ee ay hay-addu magaranaysaa ay awoodaha u leedahay inay wax ka qabato. Waxaanu codsanaynaa in deegaanka magaranaysaa meelaha baahiyaha qaba.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Injineer Cabdifataax Mire oo mahad celiyey dadweynaha reer Balambaal muddada ay dhismaha gacanta ku hayeen sida fiican ula shaqeeyeen iyo heerka tuulada Balambaal uu u mahad celiyey hay-adda Alkhayriga ee Qatar Charity. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag oo u mahad celiyey hay-addan. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Farxad weyn bay noo tahay annagoo ka wakiila hay-adda Qatar Charity. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqanaa si gaar ah agaasimaha guud ee hay-adda Qatar Charity Somaliland iyo Soomaaliya qaybsanaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Mana aha markii ugu horreysay ee Qatar Charity ay dalka Somaliland wax ka qabato, gobolladeeda kala duwan way ka qabatay, sida dhismaha masaajidada, malcaamadaha, ceelasha.
Waxaan ka salaamaynaa islaamkan jooga masaajidka oo aan xadhigga ka jarayno maanta iyo dhammaan dadyowga islaamka ah kuwii noo soo maaragtay sameeyey ee noo dhisay. Markaa dhammaan waxaan ku salaamaynaa iyo dowladda Somalilandba.
Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity iyo wakiiladeeda ina soo gaadhsiiyey, waayo dad hawl badan baa kaga baxay cidda ina soo gaadhsiisay, ciddii soo bixisay iyo ciddii ka qayb qaadatay, hadday yihiin kuwan dhisay, kuwa kuuli ka noqday iyo kuwa nuurad mariyey iyo dhammaanba shaqaalaha hay-adda Qatar Charity iyo NGO-ga halkan ka dhisay ee soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Markii ugu horreysay ee hay-addan Qatar Charity dhismayaal noocan oo kale ka hirgelisay tuulooyinka hoostaga degmada Garadag iyo nawaaxigeedaba. Sidoo kale iyaduna waxay ka hirgelisay dhismo masaajid oo noocan oo kale ah tuulada Gulmahadle oo hoos timaada degmada Huluul. Oo Madar Sayre, TV-ga qaranka, degmada.